Inay u noqon doonto war farxad u leh inta af Soomaaliya ku hadashaa meelay joogtada. Waxaa kaloo ay farxad iyo taariikh wanaagsan u noqonaysaa inta jecel horumarka, nabadda iyo iskaashiga iyo wada noolaanshaha.
Mustafa Cagjar oo taageeray aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, Madaxweyne Muuse Biixi oo muddo kororsi ku helay heshiiskii taariikhiga ahaa ee uu la galay Itoobiya, ciidankii ugu awoodda badnaa oo loo dhisaya Somaliland iyo bannaanbaxyo farxadeed oo Hargeysa gilgilay. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Xiisadda muranka badda ayaa cirka isku sii shareeraysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya go'aano xasaasi ah ay qaadatay saacadihii lasoo dhaafay. Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn u taageeray aqoonsiga Somaliland, iyada oo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu markaasi safar deg deg ah ku tagay magaaladaasi. Haddaba, ujeeddada uu Muuse Biixi u tagay magaalada Jigjiga maxay tahay? Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo sidoo kale macluumaad lagu kalsoon yahay oo sheegaya in magaalada Jigjiga shacabka ku sugan ay qorsheenayaan inay halkaasi ugu qabtaan Muuse Biixi munaasabado waaweyn oo lagu taageerayo heshiiskii uu taariikhiga ahaa ee la soo galay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo kororsi waxa uu ku helay heshiiskii taariikhiga ahaa ee uu la galay Itoobiya, iyada oo sidoo kale xukuumadda iyo sidoo kale madaxdaba ay markaasi isla garteen in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haatan markaasi dalka u horseeday heshiisyo taariikhi ah oo ay markaasi ka faa'iidaysan doonaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale shacabka Itoobiyaanka ah. Haddaba, badda ay kireysatay Somaliland ma Soomaaliya ayaa iska leh mise Somaliland ayaa iska leh? Dood adag ayaa ka taagan arrintaasi, iyada oo sidoo kalena ay badda cas inta badan markaasi marto deegaanada Somaliland, waxaana Somaliland ay markaasi si cad u sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin biyaheeda, isla markaana iyadu ay markaasi xaq u leedahay inay kiraysato, xitaa ay xaraashato. Waxaa hadda soo baxaya kulan markaasi goordhoweed soo gebagaboobay oo golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ay yeeshaan, iyaga oo markaasi si weyn ugu taageeray heshiiska taariikhiga ah oo ay wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Kulan aan caadi ahayn oo ay markaasi isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa si aada markaasi looga dooday heshiiskaasi, iyada oo sidoo kalena haatan ay soo baxayaan macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xiisaddan u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Golaha wasiirada Somaliland oo maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa ayiday soona dhoweeyey heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Golaha wadatashiga ee wasiirada ayaa soo saaray bayaan xasaasi ah oo ka koobnaa 8 qodob, kaa oo ay uga jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena digniin culus ugu dirtay cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ay ka hor imaaddo heshiisyadaasi taariikhiga ah oo ay Somaliland iyo Itoobiya ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba, fadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen maanta magaalada Hargeysa, oo ay taariikhdu tahay 3da bisha koowaad 2024, islamarkaana uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa laga soo saaray go'aano 8 qodob ka kooban. Markii uu arkay dastuurka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland qodobka koowaad farqadiisa koowaad oo ku dheggan ama markaasi ku tusaalaysan dalkii markaasi maxmiyadda ahaa ee 26kii Juun 1960kii gobonnimadiisii ka qaatay boqortooyadii midowday ee Ingiriiska waqooyiga, ayaa sidoo kale waxaa markaasi xilliga nasiib darro ku ah in Soomaaliya ay faragelin ku samayso. Waxaa markaasi lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Haddaba, qodobada ayaa u qornaa sida tan.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay una soo dhoweynaya heshiiska is-afgarad oo ay magaalada Addis Ababa ku kala saxiixdeen 1da bisha koowaad 2024 dalalka Itoobiya iyo Somaliland, waxaana heshiiskaasi uu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland ayaa markaasi ku sugnaa, iyadoo Itoobiyana uu ku matalayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u mahad celinayaa dowladda federaalka Itoobiya oo markaasi noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada caalamka u caddeynaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo sidoo kale cirkaba, heshiiskana markaasi ula gali karto cid kasta oo ay u aragto danta qaranka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa saddexaad iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u cambaareynayaa hadallada iyo sidoo kale dhawaaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, kuwa oo ku saabsan heshiiska is-afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu goluhu markaasi si adag u sheegayaa dowladda Soomaaliya in ay ka waantowdo ficiladaas oo aan markaas u aragno inay waxyeello ku tahay nabadgelyada Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi golaha wasiirada hadalkii xasaasiga ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka soo yeeray. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa garab istaag weyn ka heshay urur goboleedka IGAD, maadaama mas-uulka ugu sarreeya uu markaas yahay Etoobiyaan. Urur goboleedka IGAD ayaa war-saxaafadeed lagu qoslo ka soo saartay xadgudubka ay Itoobiya ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya kadib heshiiskiisa afgarad ee markaasi ay la gashay xukuumadda Somaliland. Bayaanka ka soo baxay xogayaha guud ee IGAD ayaa gebi ahaanba aan lagu soo hadal qaadin heshiiska, waxaana taa beddelkeeda loo dhigay in khilaaf uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Bayaanka ayaa lagu yidhi xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD waxa uu walaac xooggan ka muujinayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xidhiira dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda ee federaalka Soomaaliya. IGAD waxa ay si taxadar leh ula socotaa xaaladda, waxayna aqoonsan tahay saameynta ay ku yeelan karto xasiloonnida gobolka, ayaa lagu yidhi. Arrintan ayaa si weyn waxaa uga falceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo sidoo kalena bannaanbaxyo lagu farxay ay ka dhaceen magaalada Hargeysa. Shacabku waxay si weyn u taageereen dowladdooda, waxaana ay Muuse Biixi ugu baaqeen inuu markaasi ku adkaysto go'aanka taariikhiga ah ee uu u soo qaaday dowladnimada, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Haddaba daawada, sidee u aragtaa? Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad nagu soo diri kartaan. Guud ahaana waa naga taa wararka iyo xogihii ugu waaweynaa oad kala socoteen qubanaha wararka.